Daacad baa tahay oo dalkaaga baa kuu abaalgudi ayaa ah ereyada ay ku hadaaqayaan shacabka reer Jabuuti, kuwaas oo muujinaya taageerada ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah musharaxa xisbiga UMP ee talada dalka haya. Xisbiga UMP ayaa haatan si rasmi ah u wada ololaha doorashada guud ahaan dalka Jabuuti, iyadoona ololahan ugu ballaaran uu ka socdo caasimadda dalka Jabuuti, halkaa oo taageerayaal badan ay isugu soo baxayaan fagaarayaashii goobaha dadweynaha. Shacabka taageersan xisbiga UMP ayaa si weyn u muujinaya taageeradooda, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan siday u garab taagan yihiin xisbiga iyo musharaxiisa Ismaaciil Cumar Geele. Xisbiga UMP ayaa la sheegay inuu yahay xisbiga ugu taageerada badan marka loo eego ololaha socda iyo isu soo baxyada ay sameynayaan shacabka reer Jabuuti. Guud ahaan dalka Jabuuti ayaa laga dareemayaa ololaha doorashada, iyadoona si weyn looga hadalhayo waxqabadka xisbiga UMP, gaar ahaan horumarka dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo kobaca magaalada Jabuuti oo sannadihii lasoo dhaafay si weyn u sii ballaartay. Madaxweynaha Jabuuti ahna musharaxa xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay khudbad uu u jeedinayay taageerayaashiisa ee shacabka dalka Jabuuti, isagoo ku booriyey inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka shacabka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay sii xoojiyaan ololaha doorashada, islamarkaana codadkooda siiyaan xisbiga UMP si loo sii wado horumarka dalka. Ugu dambeyntii, ololaha doorashada Jabuuti ayaa maraya marxalad aad u kulul, iyadoona xisbiyada kala duwan ay wadaan dadaalada ay ku kasbanayaan codadka shacabka. Hase yeeshee, xisbiga UMP ayaa u muuqda mid si weyn uga dhex muuqda ololaha iyo taageerada shacabka reer Jabuuti. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, caasimadda Jabuuti, dalka Jabuuti.